Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan jeclaystaa in aan farxadda la qaybsado shacabkayga, inaan hambalyo diro madaxweynahayga. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kula garab galo xilka aad qabatay, insha Allah. Waxaanu kaa sugaynaa oonu kaaga fadhinaa ballantii ahayd danta dalka iyo dadka, haddii Ilaah iraado. Meel kasta ay Soomaali joogto aad baa looga dabaaldegay. Run ahaantii jawigu xalay toole wuxuu ahaa midaan la qiyaasi karin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan hurdo oo u imaan weyday oo la seexan waayey. Farxadda iyo rayraynta lagu jiro lama qiyaasi karo. Ilaahay qalbiyada inaa isku nadiifiyo, insha Allah. Ilaahay qalbiyadana qabyaaladaha ka saaro, insha Allah. Ilaahay abaaraha inaga dulqaado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowlad hor leh ayaa dhalatay, waxaanad ka dheehan kartaa farxadda iyo sida ay shacabku maanta ay u faraxsan yihiin. Buuggii qabyaaladda xalay buu soo laabmay. Run ahaantii ma garan karo wax kaloo aan idhaahdo. Farxadda ayaanu ummaddeeda la qaybsanaynaa. Maasha Allah, waad salaamantihiin.